Ma jecli aniga inay qaraabadaada gurigayga imaato, ay ku soo nasato, Ilaahay ma qaadana tahay, aniga xaaskayga tahay, inay qof adiga ku daba socota ay imaato gurigaaga, gurigayga mareebo.
Waxa adi raali ka eh maba sameynayo.
Waxaan kaloon jeclahay inaan kula guursado hal xaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa salaam asxaabta qaaliga, soo dhawaada dhammaantiina. Waa barnaamijkii Ilaali Buufinkaaga oo noqo dooqiisa Keedsane. Waxaa arki doonaa Keedsane qofta dooqiisa noqoto. Barnaamijkan waxay noqon doonaa mid cajiib ah. Haddii aad ka heshaan asagoo badan waa idiin soo sameyn doonaa. Dhanka commentiga nagula wadaaga. Mideeda kale, muuqaalka waxaa ku duubeynaa Cad iyo Caano, qaybta shaqaalaha ku taalo, isgoyska shaqaalaha. Meeshaana waxaa ka heli kartaa coffee iyo weliba Lady Center. Lady Center waxaad ka heli kartaan wax weliba oo haweenka ku saabsan, sida beauty salonka iyo weliba waxyaabaha kaleeto. Adinka og waxyaabaha u baahan tihiin, aniga wereerinina. Waa Cad iyo Caano oo ku taalo shaqaalaha. Barnaamijka waxay noqon doontaa haddii su'aalaha oo ka helo qofkan uu weydiinayo way fakata, laakiin haddii oo ka heli waayo sidaasay noqonaysaa. Aan isla aragno Keedsane iyo weliba ciyaartiisa.
Magacayga waa Amran. Waxaan rajeynayaa baalkayga inaan badbaadsado buufinkeyga oo aniga raayadee.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Xayaat Saxardiid Xuseen oo ku magac dheer Xayaat Birti kaaliskaark. Buufinka yarkoo buluuga in laga qaadanaa rajeynaya qofkaas aad dooqiisa noqdo.
Horta aad aad ii salaamaya. Magacayga waa Maro Buldhuq. Waxaan rajeynayaa qofta kaalinta koowaad geli doonto buufinkan waa ilaasha doonaa sida caadiga, waa sharteyda. Aad aad ii salaamay.
Aad idiin salaamay. Magacayga waa Naste Xindho. Aniga guurdara ma qaato, kaas cid iga qaadaysa ma jirto.
Hi guys, waa idin salaam dhammaan asxaabta ku xidhan Yaxya Hunter. Maxaa lahaa buufin magacayga horta waxaa waaye Susumo oo ku magac dheer Susu Afmalab. Waxaan rajeynayaa buufinkaygaas inuun laga qarxin, aan ku guuleysan doono.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Barnaamijku waa noo sii socon doonaa insha Allah hadduu Allah subxaana watacaala idmo. Yaxya ma joogo meesha, anaa jooga. Waxaana shukaansan doonaa insha Allah shantan gabdhood oo meesha joogta. Midii ay qanciso ayaan kala bixi doonaa, taan ay qancinne buufinkeeda waq haddii Allah subxaana watacaala idmo. Sida caadiga waxaa laga bilaabaa midigta, macnaha wax weliba soo dhowow adoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga waa Amran.
May. Waa Amran.
Waa Amran.
Waa gartay. Okay, maxaa aniga ku hortaagan igu qiimeyn lahayd?
Adiga waxaan kugu qiimeyn lahaa designkaaga horta okay waa.
Maasha Allah, si fiican waa si waxaan kusoo tegayba waa runtii waa idii maanaha qoslinaha.
Okay, horta adiga inaa isguursanaa horta isku fiicnaan lahayn.
Aad iyo aad, waxaan dhan baan rabaa intaasa.
Intaas maaho.
Aad iyo aad.
Lacag hata ma kugu dooran lahayn.
Anaa ku dooranayo.
May, lacag ma kugu qaadan lahayn.
Si fiican, hay.
Mar kale aniga waa i qancis lebarkii waa.
Aniga waa ku qanciyey.
Yes.
Okay, lacala hadda xaaskayga noqoto, ma ii masaajay lahayd? Macnaha maxee beledii baadi matee jeclaan lahayd, ii sheeg.
Horta waxaan jeclaa lahaa horta meesha adigu nooshahay.
Waa runteed, jaqad ka dhex qaylini, hay.
Teeda kale horta maxay dhehe ani?
Adiga anaan ku wareysanayo.
Hay, maxay dhehe?
Ya aniga lacala Lacala hadda xaaskayga noqoto, anigu inaan iri ku raacsho, inaan uurta ku raacsado, inaan waxaraha ku raacsado, wax weliba inaan ku raaciyaan u rabaa.
Meesha aad deganta horta waa rabaa ani. Waxa aad ii dirtaan sameeya horta.
Kow.
Amarkaaga maba diidi lahaynba.
Si fiican.
Ama jaqda gee laheeda ama ari raacin laheeda, meesha aad ii dirta xabiibi iska yeeli lahaa.
Okay, aniga guri gaara ma kuu sameynaya, aniga guriga hooyada ayaa joogay, hooyada ayaa cuntadii wax u karinaya, bal ka waran.
Guriga hooyadaa maho?
Ah.
Waa hooyaday macaan bee.
Waa hooyada macaan.
Waa hooyaday macaan.
Waa gartay.
Booska hooyaday ay mataltay.
Si fiican.
Waaba la noolaa lahaa.
Okay. Ma jecli aniga inay qaraabadaada gurigayga imaato, ay ku soo nasato, Ilaahay ma qaadana tahay, aniga xaaskayga tahay, inay qof adiga ku daba socota ay imaato gurigaaga, gurigayga mareebo.
Waxa adi raali ka eh maba sameynayo.
Maasha Allah. Abay, soo dhawaado, ku bilaabaya magacaaga.
Waa dhawaa, magacayga Xayaat Saxardiid Xuseen waaye. Barasho wanaagsan.
Si fiican. Okay. Waxaan diyaar u ahay oon rabaa inaan ku guursado. Lacal haddii aan ku guursado mustaqbalka maxaa ii qabanay?
Waxaad u baahantaa kuu qabanaa.
Okay, aniga baadiyaan deganahay, heel aroorka dheeraan deganahay. Maxaa la dhahay, erga 3 maalmood dhex kusii jira marka ceelka loo wado.
Miyaa caateerta marka?
Maku Cateynani waa ku qabaa macnaha.
Maxaa dhacay? Waa ay qabtaa, miisraacana maskiligaa buxooyo.
Ma israacayno erga, macnaha anigu waa kaasii horreynaya erga adaa soo wadiis.
Ahaa, laakiin waa isla dhuxuunaa lemaho saddexda maalin.
Aniga erga haddaan soo shubo adaa soo baxa, adaa la soo dhexaysid. Aniga lacal maalinta labaad aan guriga imaana.
Ana maalinta saddexaad tagaa. Miya?
Adiga guriga halliga adiga erga aad geysaad arkay.
Waxaas xanuun waa, laakiin waa iska dul qaadanaa, ku soco nin aa rabaatee.
Laakiin Waa iska dul qaadanay.
Hee. Waa iska dul qaadanaa.
Si fiican.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Okay. Ma rabo aniga guriga markaan gurigay aan ani adiga guri dhisano inay ilaahay maqaadaanata qof adiga ku daba socoto inay gurigayga ay soo istaagto, habaritaa noqoto xataa ma unguri aniga.
Suka horta ha qeylinin, adoo qeylina ii sheegi kartaa tartiib.
Haye.
Nin caabud waa iska noqdee. Ha, qof mii daba soconaysa keligee ali kaa soo siiyey, ani ilmihii ku daba socon karno.
Haye.
Maku qanacsanido?
Aniga ilmahaaga.
Haa.
Laakiin ogow, aniga waxaan rabaa ina guriga hooyaday aad joogtid oo guriga hooyaday aa cuntada wax weliba aa u karisid.
Hooyada ay hooyadii hal maho.
Aad iyo aad.
Maxaa ku daaray?
Waxaan kaloon jeclahay inaan kula guursado hal xaas.
May abu iska dilaaci. Idhaaf stress ay gurda idhaaf.
Salo.
Aada u dhowehe.
Si fiican.
Magacayga waa Marubuldhuq.
Aad iyo aad.
Waa kaa.
Okay.
Meeshaan waxaa u taagan inaadi dooqaaga noqdo.
Insha Allah.
Insha Allah.
Allah subxaana watacaala. Okay, waxaa ii sheegtaa family intee degan tihiin, intee deegaan ku tihiin, ii sheeg.
Aniga Muqdisho ahaan ama gobol ahaan?
Kolley adigu aan ku weydiiyey aniga.
Warta Nabadda.
Nabadaa ka jirto?
Haa.
Aad iyo aad. Okay, in isguursano diyaar u tahay maleyna?
Saa'id weliba.
Okay, ilmo maa kuu joogo oo ma horaad nin usoo martay, ii sheeg.
May.
Nin soo
Cunuga ugu horey adina kuu dhalaa rabaaba ane.
Okay, maasha Allah. Waxaan doonayaa aniga inaan laba naag kula guursado oo ilaahay maqaada inaad tahay aan labadaas naag aad ku aqbali doontid aan rajayna.
Saddexda ka dhigo buuxso oo kugu qanacsane.
Waa iyadoo sidaas tahay, aniga ma rabo inaan labada kale, maadaama adiga aan naagta horreysa aad tahay, inaan labada kale aan u badnaadaan doonaya.
Anoo ogolaasho i weydii, fasaxa u tahay, wax walbaa ku qanacsan tahay.
Wax walba?
Waa ku qanacsan tahay.
Okay, da'daadu meeqa waay?
Aniga 23 sano.
20 iyo?
3 sano.
Walla wadna. Maxaa waay waxaan isku sheegayn?
Soo dhow.
Waa dhawahay.
Waa ku bilaabay magacaaga.
Magacayga waa Nasteexindo.
Waay. Okay, Astaxindo, intaa ka imaad?
Waa beriya deganahay.
Waa beri degan tahay?
Haa.
Waa gartay. Waa beri ilaa meeqa sana degan tahay?
Hadda dhow lay soo degay, dadka dalka gaarka ayaani gobol ka imaaday.
Gobolaa ka imaatay. Okay, haddii maxaa macnaha maxaad leedahay, ma shaqaysaa, maxaa qabataa?
Aniga waa shaqeeyaa. Business woman ahay. Ganacsi ii furan. Qof shaqaysataa ahay. Weligay guri ma fariisan. Markaas soo qaan gaar lahaata waa shaqaystaa.
Si fiican.
Qof shaqaysta ah.
Si fiican. Okay, hooyo iyo aab ma nool yihiin?
Baabiya Allah u naxariisto, hooyaday.
Allah u naxariisto. Inaad nin guursato diyaar u tahay maleynaa?
Waxaa inta soo istaaga waa intaas, inaan nin guursado, inaa xataa adig ku helo, adigu guursado, saygayga inaad noqotid xaaji.
Meeqa sanaa jirtaa?
Aniga
Ha.
Sanad waan isku xigaa 20 sano.
Ma buufinta hor soo Buufinta walaal, 20 sanaa jira walaal, maxaa la dhahaa?
20 aan jiraa walaal.
Buufinta hor soo mari. Hore ku hay buufintaada, maxaa si dadkan u haystaan u hayso?
Ay, qacdiisa ay dhibosano buufinka waa jareen wayaa iga dhidisiin.
Waa la jibinaya mislada.
Kana Walaahi jooska adaa iskale.
Ha. Maya.
Hadda ii dhaafeen waa iska rabaa.
Okay.
Ay.
Meeqa sana jirtaa dhahday?
20 sano la jiraa, nin badan.
Maya, buufintaada kor u qaada. Maya, buufintaada kor u qaada. 20 sano. Okay, inaan ku guursadaan rabaa, kamar.
Waa waxa inta usoo istaagay inay guursatid. Waxaas kaaga noqdo.
Hooyo iyo aabbe iyo awow inaad ii haysaan rabaa aniga.
Hooyo iyo Hooyo iyo aabbo iyo awow iyo ilmaha dhish xataa waa ku heenaani.
Naaga kale aan leeyahay. Aniga naaga kale aan leeyahay.
Oo Naagaha ilmaha kale xataa usoo dhishid anaa haynaa.
Aniga guryo kale aan leeyahay, saddex naagaa qabaa oo kaleeto. Gurigan hooyo iyo aabbe iyo marka waa iga waayeel. Buufinta hore soo maray.
Ayaa soo mari.
Aabbe iyo hooyo waa iga waayeel.
Inaa ii hay sidaan rabaa oo ayaga xaarkii kaadida aa ka qaadi oo sariirta aa ka dejido sariirta.
Fiiri, ani horta ani aabba naxariistiisa iyo macaantiisa ma soo arkin. Aabba kale inaa haayo oo aabbahay camal aa u dareemo waa waxa u baahanahay.
Si fiican.
Oo taaganahay. Hooyadaana waa hooyadeeda camal.
Si fiican.
Diyaaraa u ahay labada waalidba, labadooda waalid waa.
Laakiin aniga aalaa ma imaado guriga hadda koley naagta dambe inaan ii imaado ma rabin. Guryo kaleetaan xalin.
Yaa.
Guryo kaleetaan xalin rabaa ani.
Guriga kale xalin, ani hooyada ayaa baa ku xeenaa.
Ay hayni haa.
Diyaar waay oon galaa.
Okay. Gabadha igu dhiib. Soo dhow.
Waa dhowha.
Aad iyo aad. Magacaaga?
Susu af malab.
Malab. Malab. Aniga ma arkin laakiin. Walaashay wallaahi ma arkin.
Waa arki doontaa.
Yah.
Waa arkay.
Barooba ma jirto. Xabad igu xad.
Waa arkay.
Lacala le miya? Hadda igu xad.
Waan kugu xaday. Kasoo qaad inaan kugu xaday.
Ma raba hadda u baahan ani.
Kamarada gadaasheeda nooga dhig.
Lacala kaamirada gadaasheeda. Haddaa kaamirada ka hor tagto wax kala samaynay.
Oo iga xisee.
Mahadsantahay. Okay. Soo dhow.
Waa dhawa.
Si fiican. Hadday maxay dhahday?
Waxaa jeceshaa kula jecla.
Aabba iyo hooyo waa ku hayna.
Wax kasta ay dirto.
Wax kasta waa haynay.
Sax.
Okay. Adiga horta dooqayga gabadha igu dhib mar.
Martaa kuu dhibay.
Mar igu dhib.
Iska soo wareeji.
Maxaa dhahday horta? Hadday maxaa dhahday?
Qurxoo oo ku sheegay ana aabba macaantiis ma soo arkin ku dhaha aabaha maadaama lahayna aabbaha waa ku keenaa.
Si fiican.
Juliid.
Dhaadhaan.
Dhadhaan dhadhaan guulaysiisa taadi.
Ani waa
Eedaa idhowsa dhadhaan maxaa?
Inaan dhaadhaan guuleysa eh.
Maya.
Buufintaada hore soo mari.
Dhuun guulays ma diid.
Maya.
Ninka dhan aa dooro rabo waxaa ninkeyga seygeygiina qor baa tahay. See dhadhaan ku dhaha aniga.
Okay, gabadhan buufinta siduu haysatan u hayso heesna ii qaad. Labadiina kale ma dhacdin laakiin gabadhii heesteeda aan la dhaco waxaan ku wareegi doonaa.
Jacaylkaaga hayo.
Buufinta ma iska keen barnaamij.
Hey.
Sida gabadhan waas isku kalsooni.
Ayaan baqda ay dhibeeno.
In lagaa bajina maaba aaminsan tahay?
May way dhibee macnaha.
In lagaa bajinaa baa aaminsan.
Maba aaminsan inaan laga bajina waay anaa kusoo hor Kalsooniga kugu soo hor istaag macnaha xoogaa gacnaha saas u wadwadaano.
Maxaa baqda ka cabsan? Ay gabadha ay u dhib heestaa ay qaada horta marka hore.
Qurux baanaanidaaye, qiimo weynidaaye, qalbiguna ku jecelaa, kaa doortay kheyrka, laabtaydan kugu qoray.
Aad iyo aad igu dhibta.
Aqaada mahu.
Aad iyo aad.
Wiil yaroon garaad wacan gacantiisa furan tahay hadduu gacal wadaagto Hadduu calafku iigale keedsano gudo hooyo.
Si fiican. Buufin guduud ma jeclaani cadaanka iska bax.
Wax aabaxa ma Allah cadaalada raba reekumati cadaalada raba wallah waa qaraar reekumati cadaalada raba dhididoo iga dhameeyay heesaa u qaada wax walba u qabta cadaalada raba.
Waa mahadsantahay walaal.
Wax aamaasantaa.
Hay soo dhow.
Waa dhawa.
Shan gabdhood aan kaa soo doortay.
Oo ujeeda.
Maxaa isleeyahay?
Waxaa igu doortaa meesha taalo.
Aad iyo aad Mr. Ketsan soo dhawow.
Waa dhawahay.
Waxaa soo hartay ugu dambeyn.
Horta liyahow gabadhaana ugu dambeyn soo reebtay.
Haye.
Laaga waa weyn ay dhiibtay.
Haye.
Ayaa taale waa la isciijinooyaa.
Waa kala dirtay.
Allah kaale.
Marka waxaa soo dareeday.
Gabarta ila eg macnaha.
Okay.
Aad iyo aad.
Waayahay gabadhan waxaa hartay waa weydiisay. Ayadana dooratay. Idhib. Kan ho. Ho. Barnaamijka waa qaybta dambeysay. Su'aaluhu ku weydiiyey waa ogtahay. Way adkaayeen miya? Koley ninkan laba su'aal weydii haddii aad ka heshay waa sii deynaysaa. Haddii aadan ka helin mufinkan waa bajinaysaa. Adigaa go'aanka iskale ho. Haye. Laba su'aal weydii maadaama su'aal adiga uu ku weydiiyey usoo gebagabay adiga. Haye.
Keensan. Xabiibi see kula.
Wallahi maadaama aad xilka haydo xaq ay qabsan maayo goorbo.
Jah.
Aad iyo aad ha iga bajin.
Waxaad i weydiidan waa kaaga jawaabay.
Haddii oo si aan rabo aad samaysid, maba kaa jibin, inta ka bixinaa.
Waxaa kuu doortay.
Jah.
Aad iyo aad.
Marka keesan waxay dhehe, baby.
Maxaa ku dhahaa, xabiibi?
Ani waxaa rabaa
Haye.
Inaa jacayl ii samaysid, ixtiraam i kulkuulisid, say idhaha lahayd.
Diya, waxaasoo dhan waan kuu sameynaa ani, xataa lugaha wuu ku dhaqaa.
Mi oroslet?
Ya.
Mi oroslet?
Oo haddaan ku aroosi maa lugaha ku dhaqi lahaa?
Ani waa ku jeclaa kole.
Ma i jeceshahay?
Haa.
Aad iyo aad.
Maxay dhaha lahayd?
Man waa ku jeclahay.
Jah, anu dhadhac wey ani dhamay.
Ha dhicin, anaa ku qabanayo.
Mi qabane.
Maadaama aa guulaystay, ala ilaba asxaabta maxaa leedahay?
Hal iyo laba horta niyo buufinta haddii lacala la bajilahay, hadda waa lagaa qaaday wixii xilliga waa lagaa qaaday. May, waa lagaa qaaday, way dooratay, waxaan rabaan samayni.
Maxaa leedahay?
Maadaama horta aad ii dooratay, maadaama hadday buufinta baji lahayd, wallaahi horta been kuu sheegi maa. Inkastana dumar ayaanta la aaminin, ciijiisaa socda.
Si fiican. Ma microphone. Haye.
Ciijiisaa socda. Hee, maadaama anigu naagta dhil waxa usoo reebta mataqa waa yar tahay, hal saac haddii ku dhigan tahay xitaa waa iska kor qabane, baryi maaha.
Marka barnaamijkeena waa mahadsantahay Keesale, aad oo mahadsan sida qurux barnaamijka ay noogu kala waday, adigana aad oo mahadsan tahay. Waana ku hambalaya maadaama barnaamijka adiga aa guulaystay. Tay kulanti dambe xiisii xamaas sidaas iyo Xasan saa maxaa waaye?
Maxaa saaxiibkii, maxaa ilaa barnaamijka waa gabgabaysaan, waa la jaraa, waa gooni, waa ka jaray, waa ka jaray, waa lagu haystaa mareed.
Buufin kale buu ku dhiibaa.
Ma rabo, ha ii dhiibin walaalkay.
Bye bye.